Kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriye. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: xiisado aada u ba'an ayaa ka aloosan dhinaca waqooyi ee dalka Kenya, iyadoo halkaasi lagu laayay 31 ka tirsanaa ciidamada waddanka Kenya. Ciidamaduna iminka si weyn waxay u ilaalinayaan ammaanka deegaamada gobolka Samburu. Diiwaangelinta dadka ka qaybgelaya doorashooyinka guud ee dalka Kenya ee bisha Maarch ee sanadka dambe ka dhici doona dalkaasi ayaa 19-ka bishan aynu ku jirno ka bilaabmaya wadanka Kenya. Sharikadaha dhismaha iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa yeeshay kulan ay kaga arrinsanayaan sidii dib loogu dhisi lahaa magaalada Muqdisho. Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa mar kale isugu soo baxay ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee dabayaaqada bishan ka dhici doona Somaliland. Wadankan Britanna tirakoobyo cusub oo lasoo saaray ayaa muujinaya in haweenka Soomaalidu ay ka mid yihiin haweenka ugu dhalmada badan ee dadka usoo haajiray dalkan Britain. Wararkaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiisa. Kulanti wanaagsan. Xiisado ba'an ayaa lagu soo warramayaa inay ka jiraan gobolka Samburu ee ku yaala waqooyiga dalka Kenya, kadib markii 31 ka tirsanaa ciidamada waddanka Kenya lagu laayay deegaamadaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in ciidamadu markii weerarka gaadmada lagu qaaday inay isku dayeen in ay soo dhiciyaan xoolo la kala qaaday. Waxaa lagu soo warramayaa in arrimahaasi ay dhaceen dhowrkii maalmood ee aynu kasoo gudubnay, waxaana bilaysku ay dileen saddex ka mid ahaa raggii weerarkaasi soo qaaday. Waxaa kaloo la sheegayaa in sagaal ka mid a ciidamada bilaysku ay cisbitaalka iminka ku jiraan, iyadoo dhaawacyo ay soo gaadheen. Ciidamada ayaa gaaf wareegaya meelo fara badan oo ka mid ah degmada amaba gobolka Samburu ee dalka Kenya, waxaana ay doonayaan inay ammaanka xasiliyaan. Waxaa la sheegaya in xiisado baani halkaasi ay ka jiraan, iyadoo wasiirka qaabilsan ammaanka gudaha ee dalka Kenya, Katoo Ole Metito, uu wacad ku maray in sharciga la horkeeni doono dadkii ka mas-uulka ahaa weerarkaasi. Waxa uu sheegay saxaafadda dalka Kenya in masiibadani, waa sida hadalka u dhigay, ay ahayd tii ugu darayd ee taariikhda soo marta waddanka Kenya. Waxaa laga cabsi qabaabaa la yidhi in ciidamada bilaysku iminka ay tallaabo ka qaadaan dadka rayidka ee aan iyagu waxba galabsanin, iyadoo loo malaynayay raggii weerarkaasi ka dambeeyay ay halkaasi ka baxsadeen. Waxaa la filayaa in la heli doono dad kale oo meyda oo iyaguna ku dhintay isla weerarkaasi. Afhayeenka bilayska dalka Kenya oo la yidhaahdo Eric Karita ayaa sheegay in 31-kaasi askarta ah lagu laayay meesha la yidhaahdo Baragoy. Weerar sidan oo kale ah oo isaguna dhacay muddo haatan 2 toddobaad laga joogo ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen 12 qofi. Qabaa'ilka halkaasi wadadega ee la yidhaahdo Samburu iyo Turkana ayaa inta badan waxa ay isku dhacyadoodu ka dhashaan xooluhu ay kala qaadaan iyo dhulka daaqsinka oo ay isku qabtaan iyo weliba meelaha laga cabo. Isla waddanka Kenya ayaa waxaa la sheegayaa in bishan aynu ku jirnay Noofembar 19-keeda ay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta doorashooyinka guud ee bisha Maarch ee sanadka inagu soo aadan ka dhici doona dalka Kenya. Diiwaangelintan oo muddo dheer la sugayey ayaa waxay ahayd qorshuhu inay bilaabanto maanta Isniinnimadii oo bishu ay 12 ahayd, waxaase dib loo dhigay ilaa bisha 19-keeda, iyadoo aanu dhammayn baa la yidhi qalabkii doorashooyinka lagu geli lahaa iyo tababaradii la siin lahaa howlwadeennada iyagu fulinaya hawshaasi doorashada. Hase ahaatee, guddiga iyagu qaabilsan doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen in iminka howlahaasi oo dhan la dhammaystiray oo diiwaangelinta doorashooyinku ay bilaabmi doonto bisha Noofembar ee aynu ku jirno 19-keeda. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya iyo weliba sohdimaha Isaaq Xasan ayaa waxa uu sheegay in doorashada diiwaangelinteedu ay socon doonto muddo 30 maalmooda. Doorashooyinkan ka dhici doona dalka Kenya.
Ayaa indhaha caalamku ay si weyn ugu jeedaan, iyadoo la xusuusan yahay waxyaabihii ka dhacay doorashooyinkii kuwa la midka ahaa ee dalka Kenya ka qabsoomay sanadkii 2007-dii, xilligaasi oo rabshado badan oo dhacay ay dad aada u fara badani ku dhinteen. Isla markana doorashada waxaa ku loolamaya oo murashaxiinta ugu waaweyna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Kenya. Iminkana Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir iyo sharikadaha dhismaha ee ka shaqeeya gobolka Banaadir. Waxay labada dhinac ka arrisanayeen sidii loo fulin lahaa mashruuc ay ku deeqday laanta Maraykanka ugu qaabilsan gargaarka caalamka ee USAID, oo lacag fara badan ay ku bixi doonto oo dib loogu dhisayo magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa ka waramaya.
Kulankan oo maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa iyo weliba madaxda shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya arrimaha dhismaha. Ujeedada kulanka ayaa ahaa sidii looga wada faa'iidaysan lahaa, maamulka iyo ganacsatadu ay wada shaqayn lahaayeen mashruuc lagu magacaabo Danguud, kaasi oo lagu dhisayo degmooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mashruucan oo ay maalgelinayso hay-adda USAID ayaa waxaa lagu bilaabi doonaa degmooyinka Shibis iyo Daynile, kuwaasi oo dibudhis xoogan lagu samayn doono. Shirkadaha ganacsiga ee maxalliga ah ee dibudhiska ka shaqeeya ayaa waxay ku tartami doonaan mashruucan oo ay ku baxayso lacag fara badan, kaasi oo dib loogu dhisayo caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxaana shirkadii ku guulaysata ay si toosa uga qayb qaadan doontaa dibudhiska degmooyinkan, iyadoo heli doonta mashruucan danta guud ee lagu dhisayo degmooyinka caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Banaadir, Iimaan Iikar, ayaa ugu horreyn sharaxaya ujeedada mashruucan iyo sida ay u wajihi doonaan shirkadaha ganacsiga ee dib u dhiska ka shaqeynaya.
Barnaamijka marka oo dan guud uu leeyahay, Cabdidhuux qofkii yaqaano meeshaasuu kasoo dhashay, in waxa la wada leeyahay oo qofna uusan si gaar u lahayn in loo wada dagaalamo, lahaanshaheediina in la yeesho. Degmooyinkii dabcan iyadoo dad kala duwan ay xaadir yihiin ayaa priorities waa arki doonaa detailskaasi. Barnaamijkan marka sidaasuu kusoo bilowday, 600,000 degmadaada maxay ku qabsaneen?
Maxamuud Axmed Nuur Tasan, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxa uuna sheegay in ujeedadu ay tahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa dib u dhiska magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in muhiimaddu ay tahay in dadku ay is-aaminaan.
Waxaan idinka doonaynaa markaa wakti cusub inuu bilowdo, adinkana uu idiin bilowdo ood u dareentiin shaqada aad qabanaysiin ood ku guulaysatiin. Haddaad ku guulaysatiin shaqada aad qabanaysiin, inaad u qabanaysiin waddankiinni. Meel guri qof leeyahay ama guri qabiil leeyahay uma qabanaysa shaqada. Waxaad u qabanaysaa meel ummadda ka dhaxaysa, ummadda degmadaas degan oo dhan ka dhaxaysa. Degmadana qabiil degmo gaar u degan ma jiro. Marka waxaan rabnaa marka horeba saacaddan hadda aan joogno inaad niyadiinna gelisiin hawsha aad qabanaysiin. Ma aha lacagta aad ku qaadanaysiin iyo heshiiska aad ku gelaysiin, laakiin dibudhiskii waddanka ayaa bilaabanahaya. Marka waddankeennii burburay ayaan dib u dhisaynaa wey. Marka inaad ku tala gasho, qof kastoo guulayso ku talagalo inuu dibudhiskii qaybta uga lahaa ay tahay inuu si wanaagsan hawshii u qabto oo uusan dhinacyaha ka googoyn si uu faa'iido weyn u helo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii shirkadihii ganacsiga ee dib u dhiska ee ka qayb galay tartankan oo gaaraya 120 xubnood ayaa iyana ka hadlay aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan.
Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay cilad xagga farsamada oo warbixintaasi ku timid. Wararkayga dambe ayaanu idinku soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo warbixintaasi oo dhammaystiran. Isla magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa kulan ku yeeshay haweenka xildhibaanada ah ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya iyo madax ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka socda Midowda Afrika. Waxay ka arrisanayeen dadkii shirkaasi kasoo qayb galay kaalinta ay haweenku ka qaadan karaan nabadeynta iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintana inoo haya.
Kulankan oo maanta ka dhacay xarunta taliska ciidanka AMISOM ee Xalane Oo ay ka qayb galeen xubnaha haweenka ee ku jira xildhibaanada baarlamanka, culimo udiin, saraakiil ka tirsan AMISOM iyo mas-uuliyiin kale ayaa looga hadlay doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan dib u dhiska iyo nabadeynta wadanka. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa dhanka kale lagu martiqaaday mas-uuliyiinta ururada haweenka ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iyana intii uu kulanku soconayay kusoo jeediyey aragtiyo kala duwan oo la xiriira qodobadii maanta kulankaasi oo looga doodayey. Mas-uuliyiinta ka tirsan AMISOM ee soo qabanqaabiyey kulankaasi oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa ay tilmaameen in ujeedka kulanka uu yahay sidii loo taageeri lahaa haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u heli lahaayeen fursado ay wax uga qabtaan xaaladaha waddanka ka jira, sida ay warbaahinta u sheegtay Maali Axmed oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta AMISOM, gaar ahaan kuwooda ka socda dowladda Jabuuti.
Soomaaliya waxay soo gashay waqti cusub ay ka caawinayso AMISOM. Waqtigaa cusub waxaan jecelnahay inay dumarku ka qayb galaan, ay caawiyaan odayaashu, dhalinyartu iyo civil society hadduu Alla ka dhigo. Adduweynaha waxaa laga yaqaanaa dumarka Soomaaliyeed dumar samir badan, lafdhabar u yihiin horumarka Soomaaliya. Waxaan doonaa inaan ka aragno in lasoo dhexgeliyo siyaasadda. Markaasi maanta dooda waa doodii u horeysay, maasha Allah, waa doodii u horeysay AMISOM. Waxaan jecelnahay inay doodaasi in si fiican u dhacdo.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahaa culimo udiinkii ka qayb galay kulankaasi oo khudbad dheer ka jeediyay halkaasi ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda ay haweenku u leeyihiin dal walba.
Jaahiliyat alcarab qabla alislaamna meeshaas meel ka daran joogo, gabadhiyo nool baa la duugaayo. Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu intuusan soo islaamin isagaaba sameeyey, dad badanaa sameeyey. Marka waxaa islaamka Africa cubuudiyo badan baa ka jirta, laakiin meesha ugu ron bay ahayd haweenku qaaradaha adduunka marka loo fiiriyo, ama Yurubtii hore ee jaahiliga ama Carabtii hore ee jaahiliga ama Hindiya ilaa hadda, waxaa ka wanaagsaneed Africa. Africa haweenka waa la ixtiraami jiray, laakiin xoogoo nooca ma howlaha iyo shaqada iyo ragga adeegsan jiray, waa la dhibi jiray, laakiin ma gaarin heer ama nolosha lagu duuga ama la dilo ninka lala guba, lama gaarsiin Africa.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo xirtay Faadumo Cabdulaahi Insaani oo ka mid ahaa haweenka baarlamankii kumeel gaarka ay ku jiray, taasi oo sharaxday dhibaatooyinka haysta haweenka Soomaaliyeed iyo siday ugu baahan yihiin in ay helaan doorkooda.
Waxay raggu u arkaan ama hataa gabdho badan u arkaan inay tahay maalinta noogu dambeysay oo aan waxbaba helayninba, laakiin haddii aan u tabaabushaysanno 4tan sano hadda soo socota oo aan usii diyaar garowno, oo anu malihi xisbi gabdho keliya ha la sameeyo, anu taama raacsanin, gabar keliya xisbi ah gooni ha loo taago, anu maba raacsaniba runtii markii loo hadlo. Laakiin xisbiga waa inuu ay ka muuqdaan in xuquuqdii gabdhaha uu meesha ku jiro, inay ayada ka mid noqon karto miiska ee go-aanka lagu gaarahayo.
Waa kulankii ugu horreeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabiyaan saraakiisha ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayo doorka haweenka Soomaaliyeed ee ku aadan dib u dhiska iyo nabadeynta waddanka. Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaa nagala socotaan telefishinka Universal oo warkan idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada London. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a isu soo baxyo ballaadhan oo urur siyaasadeedka Ummaddu maanta uu ka sameeyey guud ahaanba Somaliland, kuwaasoo qeybka ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee bishan ka dhici doona Somaliland. Waxaanu idiin haynaa warbixinii naga soo gaadhay magaalooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland, iyo weliba haweenka Soomaalida ee dalkan Britain ku dhaqan oo la sheegayo inay ka mid yihiin kuwa ugu dhalmada badan ee haweenka usoo haajiray waddankan Britain, waxaana sidaasi lagu sheegay tirakoobyo maanta lasoo saaray. Warbixinahaasi iyo qaar kale ayaa weli inoo soo socdaa, laakiin weli waxaynu ku jiraa wararka magaalada Muqdisho. Marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Khadra Maxamuud Xayd, ayaa deeq gaadhsiisay haweenay dhowaan afar caruura oo mataanaa ku dhashay magaalada Muqdisho. Gargaarkaasi oo lasii mariyey safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa nooga soo waramay wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde.
Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Dayib Dubad Roble, ayaa maanta lacag deeqa oo ka timid marwada koowaad ee dalka Jabuuti waxa uu ku wareejiyey haweeneydii dhowaan magaalada Muqdisho ku dhashay afarta caruur ee mataanaha ahaa.
Safiirka ayaa waxa uu sheegay in lacag $5,000 oo ay soo dhiibtay marwada xaaska u ah madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay ugu talagashay in ay kaga qayb qaadato dhibaatada haysata haweeneydii dhowaan magaalada Muqdisho ku dhashay afarta caruur ee mataanaha ahayd. Xilliga safiirka lacagta uu wareejinayay ayaa waxa uu ugu horeyn isagoo lacagta uu ku wareejiyey islamarkaana uu u marsiiyey haweeneyda lacagta loogu talagalay maamulka Maama Caasha Foundation ee magaalada Muqdisho. Waxaana haweeneyda wakiilka Maama Caasha Foundation magaalada Muqdisho uga ah uu ku wareejiyey lacag $5,000, taasoo uu sheegay in ay soo dhiibtay marwada xaaska u ah madaxweynaha Jabuuti. Waxaana uu safiirku sheegay in dadka reer Jabuuti, waxa uu ugu horreyn safiirku uu ka waramay lacagahan halka ay ka yimaadeen iyo sidoo kale dowladda iyo shacabka reer Jabuuti waxa ay kula garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Munaasabadani run ahaantii waxa weeyaan munaasabad bani aadantinimo oo marwada koowaad ee dalka Jabuuti ana guddoomiyaha ururka haweenka Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd ay maaragtaan kadib kolkii ay aragtay hooyadan Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku arsaaqay afar ciyaala oo mataana ah mar qura, waxa ay garwaaqsatay inay gargaar ay maaragtaan ugu deeqdo, gargaarkaas oo ah gargaar dhan $5,000, si maaragtaan gabadhani Soomaaliyeed ama hooyadan Soomaaliyeed ee afarta ciyaala dhashay ay kaalmo ugu noqoto. Run ahaantii waxaan odhan karaynaa waxa weeyaan dareen bini aadantinimo, waa dareen walaaltinimo oo marwada koowaad ee dalka Jabuuti ana guddoomiyaha ururka haweenka Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd ay ugu deeqday walaasheed haweeneydan Soomaaliyeed.
Safiirka ayaa intaasi kadib waxa uu ku wareejiyey lacagtii ay soo dhiibtay marwada koowaad ee wadanka Jabuuti Faadumo Axmed oo ah wakiilka Maama Caasha Foundation ee magaalada Muqdisho. Faadumo Axmed ayaa waxa ay ka warantay dhankeeda siday u aragtay lacagta lagu wareejiyey iyo sidoo kale kaalmooyinka isdabajooga ah ee soo gaaraya haweeneydan dhowaan afarta cunug ee mataanaha ku dhashay.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaa deeq lacageed la gaarsiiyey dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay dabkii dhowaan qabsaday magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Deeqdan ugu dambeysay ayaa waxaa soo gaarsiiyey halkaasi haweenka Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Austraaliya qaar ka mid a, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda deegaanka Buulaxaawo. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Cabdikariin Macalin.
Oo ka timid haweenka Sadabari ee ku nool magaalada Perth ee cariga Australia ayaa maanta loo qeybiyey 100 qoys oo ahaa kuwii ku waxbeelay dabkii baabi'iyey suuqii ku yaalay degmada Balad Xawo iyo wiilkii dabka ku gubtay ee yaalla isbitaalka degmada Balad Xawo. Deeqdan lacageed oo gaaraysa 7000 oo dollarka Maraykanka oo iska soo ururiyeen haweenka magaalada Perth, gaar ahaana gabdhaha Sadabari, ayaa waxa ay qoyskiiba la siiyey 50 dollarka Maraykanka, marka laga reebo wiilka gubtay iyo xaaskiisa oo la siiyey 2,200 oo dollarka Maraykanka. Waxaana wakiil uga ahaa lacagtaas odayaal iyagu gaarsiiyey dadkii loogu soo wakiishay.
Magaca waa Suldaan Khaliif Xaaji Xasan wey oo sadaha bari ah oo degan magaalada la yidhaahdo Perth, Australia baa lacagtaa kuu soo diray. Annagana ammaan baa nala ku soo dhiibay inaan kugu soo sinno. Gabdhahaasaan u ducaynaynaa. Adigu lacagtaas waa $2,000. Dadka hadda ha wada arkeen inaad qaadatay. Ilaahay idankiisa waxaan adigana Ilaahay kaaga rajaynaya inaad caafimaaddo.
Walaalayaal, horta arkaysaan meeshaan joogna isbitaal weeye. Waa ninkaas guban oo akhbaartiisa idin soo gaartay oo arkaysaan muruxsan weeye. Siduu suldaanku u sheegay, gabdhahaas Australia jooga oo muslimiinta ah oo gobolkan u dhashay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna arrintaas macaawinad oo ninkaas ay soo gaarsiiyeen. Ilaahay lacagtooda.
Lacagta $2,000 way soo gaartay gabdhaha muslimiinta walaalahay Soomaaliyeed ee Marxan, aad ay ugu mahadsan yihiin. Baaraka Allahu laka insha Allah.
Odayaashana soo gaarsiiyey.
Odayaashan aad ugu mahadsan yihiin, gacantooda ay igu soo gaarsiiyeen. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhibaatada ku habsatay qoysas badan oo danyar ah oo ay ka gubatay hanti waxa ay haysteen ayaa baahidoodu ay tahay mid ka badan deeqda maanta ay heleen, balse oo ah muhiimad noloshooda maadaama uu dabka ceerteeyey.
Rabnaa Si maqal iyo muuqaal ah wixii aad soo dirsateen, gabdhihiiow, walaalaheen ahaayow, inaan dadkii u gaarsiino ood ogaataan ood aragtaan ood maqashaan. Intaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan nidhaahno ogaada dadkaas fiiriya, waxay u badan yihiin gabdho. Waa gabdhihii ariga qalayay, waa kuwii qudaarta, waa kuwii sonkorta beeganayay, waa kuwii caanaha, waa kuwii dabakaayooyinka, waa dadka ay dhibka gaareen.
Bismillaah. Horta wax gacanta u qaada siduu u gubtay suuqaas waa gabdhahaas. Gabdhahaasaa u horeeyey. Wixii kaloo ku xigay waxay u horeeyey oo kale IDF oo qashinka ka qaaday iyo birihii gubnaayo madmadooba ayaa ka jira. Gabdhahaas waxaan u hambalyaynaynaa ducada xag Ilaahay laga hela oo aakhara gasho, adduunka gasho, Allah siiyo.
Allah siiyo. Wax barakale iimaan Allah ka dhigo.
Xasan Maxamed waa kee?
Allah tijaaro siiyo, Allahna annaga noo dhibdhaamo.
Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV, Balad Xawo.
Roobabkii xilliga dayrta ayaa weli ka da'aya meelo fara badan oo ka tirsan deegaamada Soomaalida. Meelaha sida aadkaa loogu diirsaday roobabka ilaa haatan ka da'ayna waxaa ka mid ah magaalada Caabudwaaq iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya. Waryahayaga Mahad Xasan Diini ayaa arrintan nooga soo warramay.
Roobabka xilliga aanu ku guda jirno ee dayrta ayaa si isdaba joog ah waxay weli uga da'ayaan meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyadoo deegaanada sida fiican ay uga da'een roobabkuna ay ka mid tahay degmada Caabudwaaq iyo weliba tuulooyin badan oo hoos yimaada. Raxmadan iyo naxariistan Alla uu ugu deeqay dadkiisa tabaalaysan ayaa waxaa si weyn ugu diirsaday dad iyo duunyo fara badan oo horey ula daaladhacayay, isla marhaantana ay saameeyeen abaarihii horey ugu dhuftay meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Roobabkuna oo kuwo soo noqnoqday ayaa muddo ka badan saddex jeer waxa ay ka da'een magaalada Caabudwaaq, iyadoo sidoo kalena ay biyo fara badan dhigeen xurfooyinka balliyada iyo sidoo kale baraagaha dadka reer guuraaga ay u isticmaalaan oo ay ku biyo dhaansadaan xilliga jiilaalka ama abaarta, xilliga roobabkana ay biyuhu u galaan. Xurfooyinka iyo weliba waraha ku yaalla baraha cayiman oo ay qodaan inta badan hay'adaha ka howlgala gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, si ay uga faa'iideystaan dadka masaakiinta ee reer guuraaga ah xilliga roobka uu do'o, ayaa biyaha ku jira waxa ay fadhiyi karaan islamarkaana la isticmaali karaa sanad iyo in ka badan 2 sano. Muuqaalkan indhaha soo jeedanaya doogga iyo weliba raxmadan Alle uu ku manaystay waa degmada Dhabbad, waxaana ay ka mid tahay meelaha ay roobabku sida fiican uga da'een. Waxaana dadka degan degmada Dhabbad ay noo sheegeen in roobku in ka badan afar jeer uu ka da'ay halkaasi. Degmada Dhabbad waxa ay ka mid tahay meelaha khayraadka xoolaha, dhirta iyo weliba barwaaqada uu Alla ugu deeqay, waxaana degan dad reer guuraa ah, waxaana ka mid tahay goobahan sida fiican looga isticmaalo ama dadka reer guuraaga ay ka keenaan caanaha, hilibka, cadiinta iyo weliba sidoo kale subaga. Waxaana magaaladan iskugu jirtaa meel dooxa ah iyo sidoo kale meel carasan ah oo inta badan xoolaha u fiican, sida ay sheegeen dadka reer guuraaga ama xoola dhaqatada ah. Waxaana ka baxa caws ka duwan ama aan ka bixin meelaha kale, kaasoo u fiican xoolaha oo marka ay daaqaan cayilka iyo isbeddelka xoolaha si fiican looga garanayo. Marka la gaaro ama dadkii reer guuraaga ay helaan roobabka xilligan oo kale, sida dayrta iyo guga oo kale, waxa aad ka dareemaysaa isbeddel aysan hore u lahayn, waana cimilo iyo jawi cusub oo u bilowda ama farxad cusub oo ay galaan dadkaasi reer guuraaga ah, taasoo lagu mislayn karo nolosha isbeddelka ee u dhalata sida raxmadda Alla uu ku manaystay awgeed. Waana xilliga ay ka faa'iidaystaan xagga guurka, dhaqanka, isla bixidda iyo sidoo kale is aroosidda dadka reer guuraaga oo si fiican usoo badanaysa, taasoo xilliga jilaalka aysan dadku shidaad ama waqti u hayn duruufo jira iyo weliba xaalado jira awgood. Xilligan marka la gaaro roobku ayaa dadka reer guuraaga waxaa dhaqan u ah inay isla baxaan sida caadooyinka ama dhaqamada hore lagu yaqaanay, maadaama ciddu ay gashay barwaaqo, raxmad iyo weliba roobab Alle uu ku manaystay, xoolihiina aysan ahayn kuwo lagu mashquulayo ama markaasi iyagu iskood iskaga daaqaya. Si kastaba ha ahaatee, roobabkan oo ah kuwo isdaba joog ah ayaa guud ahaanba waxaa laga dareemayaa meelaha ay ka di'een ramaas, raaxa iyo weliba barwaaqo. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Mahad Xasan Diini oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Caabudwaaq. Waddanka Itoobiyana waxaa deeqa waxbarasho jaamacadaha dalkaasi ka helay qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ku dhammaysatay xerada qaxootiga ee Soomaalida ee Awbare, xeradaasi oo ku taala dhinaca bari ee dalka Etoobiya. Haddaba warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe oo goobjoog ka ahaa munaasabad loo sameeyey ardaydaasi oo lagu sii sagootinayay.
Munaasabad sagootin ah ayaa loo sameeyey qaar ka mid ah ardayda qaxootiga Soomaaliya ee ku jira xeryaha qaxootiga ee ku yaala duleedka degmada Awbare. Ardaydan ayaa deeq waxbarasho waxay ka heleen jaamacadaha ku yaala dalkan Itoobiya kadib markii dugsiga sare ay ku dhammaysteen xeryaha qaxootiga ee ku yaala magaalada Awbare duleedkeeda, santarka ballaaran ee Sheeddheer iyo degmada Qabri Bayax oo dhammaantood ka tirsan gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana munaasabadii sagootintan ardayda oo ka dhacday gudaha xerada qaxootiga ee ku taala duleedka degmada Awbare ee kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda arrimaha qaxootiga ee loo yaqaano ARA ee dalkan Itoobiya, waalidiin, martisharaf iyo ardayda heshay fursadda waxbarasho ee heerka jaamacadeed ah. Waxaana halka hadallo kooban ka soo jeediyey isuduwaha hay-adda qaxootiga ee loo yaqaano ARA ee saddexda xero ee Awbare, Sheeddheer iyo degmada Qabri Bayax. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay qaar ka mid ah maamulka xeryaha qaxootiga. Ardaydan ayaa waxay wax ku barteen xeryaha qaxootiga ee ku yaala deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaa dowladda Itoobiya oo ka duuleysa daris wanaagga iyo in ardaydan ay xuquuq u leeyihiin inay waxbarashada sii wataan ilaa heer jaamacadeed ayaa fursadan waxbarasho la siiyey. Waxaana ardaydan ay kor u dhaafayaan 20 arday. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda qaxootiga ee ka yimid dalka Soomaaliya iyo waalidiintooda oo telefishinka caalamiga Universal uga warbixinaya dareenkooda.
Ka mid ahay ardaydii ardayda qaxootiga Awbare. Waxaan ahay ardaydii. Waxaan u arkaa maanta guul weyn inaan gaadhay oo aan ka helay dalka walaalkeena, dalka walaalaheena Itoobiya. Deeqda waxbarashada aan ka helnay walaalaheena Itoobiya aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan rajaynayaa haddii aan dalkayga ku noqdo inaan wax u qaban karo, haddaan ku noqon waayan inaan Itoobiya wax u qabto, waayo waa dalkay magangeliyey, waa dalka aan wax ku bartay.
Horta maanta waxaa farxad noo ah annagoo qaxootiya oo soo qaxnay oo dhibaataysnayn oon ilmahanaga waxbarashadii Soomaaliya ay kusoo heleen moogay aan waxbarasho halkan aanaan niyadda ku haynin, inay maanta dowladda Itoobiya waxbarasho ilmahanaga noogu raadisay. 6 sano wixii aan raadinaynay een maalin walba codsiga u diranaynay inay maanta noo suurto gashay, inaan helay 20 qof, inay 10 qof noogu soo guulaysteen. Berrina waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa sanadkan sanadkiisa 100 iyo ka badan inay noo guulaystaan. Hooyooyinka iyo maamooyinka iyo odayaasha iyo aabbayaashana waxaan faraynaa inay ilmaha waxbarashada kula dadaalaan si ay dalkooda ama kaas wax ugu qabtaan, haddii kaas ay nabad noqon waayana kan wax ugu qabtaan. Dowladda Itoobiyana aad bay u mahadsan tahay, waxbarashay nala garab taagan tahay, nabadgelyo nala garab taagan tahay, wax walba oon uga baahano diyaar bay noola tahay.
Kumanaan kun oo qaxooti ah ayaa waxay ku jiraan xeryaha waaweyn ee ku yaala degmada Doolow ee gobolka Liibaan iyo degmooyinka Qabri Bayax iyo Awbare oo ka tirsan gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasay ku helaan arrimo ku saabsan nolol maalmeedkooda, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dhanka nabadgelyada. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Warkanina waxa uu idinka imanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a dhuunta ugu weynee saliidda qaada ee waddanka Yeman oo xalay laba meelood laga qarxiyey, iyo wadamada reer galbeedka iyo Qatar iyo weliba dalka Turkiga oo soo dhoweeyey isbahaysiga cusub ee ay samaysteen mucaaradka waddanka Suuriya kasoo horjeeda madaxweyne Bashaar al Asad, iyo weliba warbixino cusub oo lasoo saaray oo sheegaya in haweenka Soomaalidu ay ka mid yihiin haweenka ugu faraha badan ee soo galeetiga amaba usoo haajiray dalkan ee caruurta ku dhala waddankan Britain. Warbixin ayaanu amuurtaasna idinka haynaa, balse marka hore aan eegno ololaha doorashooyinka dowladaha hoose oo bisha dhammaadkooda ka dhici doona Somaliland ayaa si xawlila uga socda halkaasi. Maantana waxay ahayd Isniintii maalintii isu soo baxoodii saddexaad ay sameynayeen urur siyaasadeedka Ummaddu. Magaalada Berbera ayaa warbixinahanu idiin hayno aanu ku bilaabaynaa, halkaasi oo isu soo bixii ballaadhnaa ee ka dhacay uu ka qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Wariyahayaga Yaasiin Jaamac ayaa warbixinahaasi inoo bilaabaya.
Hogaamiyaha urur siyaasadeedka Ummadda, aqoon-yahan Dr Maxamed Cabdi Gaboose, ayaa shacabka taageerayaasha u ah ee reer Berbera saaka kala qayb galay dhoolatuskii ugu ballaarnaa ee ka dhaca magaalada Berbera.
Iyadoo la galay wejigii saddexaad ee tartanka ololaha doorashooyinka golaha deegaanka Somaliland, islamarkaana uu maanta u lahaa urur siyaasadeedka Ummaddu, ayaa waxaa maanta ay aada iskugu soo banaanbaxay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda. Banaanbaxan saaka ayaa waxaa kala qayb galay 25-ka xildhibaan ayuu ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda ee degmada Hargeysa iyo madaxda sarsare urur siyaasadeedka Ummadda. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ayaa waxaad arkaysa iyagoo ku labisan calanka astaanta u gaarka ah urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba iga wasitay musawirada musharaxiinta ay taageersan yihiin. Ugu horeynba waxaa munaasabadahaasi hadalle ka soo jeediyey qaar ka tirsan musharaxiinta iyagoo ka sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda ee degmada Hargeysa.
Somaliland waxaan ka rajaynayaa dumarka Hargeysa 9 gabdhood baanu ku sharaxanahay, isma qabyaaladayna inaadnu soo saartaan, inaad noo codaysaan.
Urur siyaasadeedka Ummadda oo maanta u lahaa ololaha ayaa sameeyey isu soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududooda taageero oo ay u hayaan musharaxiintooda uga qaybgelaya golayaasha deegaanka degmada Burco. Waxaana xafiisyada hortooda uga khudbadaynayey musharaxiinta ururka Ummadda iyo weliba madaxda sarsare ee ururkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Ummadda, Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali, iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi kala hadlay, waxaanay uga mahadnaqeen isu soo baxaasi ballaadhan ee ay sameeyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda.
Idinku waxaa laydinka rabaa waxaa weeye saddex waxoo isa saaran inaad Burco ka soo saartaan, inaad xildhibaanka soo saartaan, inaad maayarka soo saartaan iyo inaad madaxweyne soo saartaan. Marka hawshiinnu waa ka culustahay howlaha ururada kale. Waxaan idiin sheegayaa waxa inaga dhexeeya Somaliland ka dhexeeya waa nabad, waa nabadgelyo. Inaynu nabadgelyo ku shaqayno, inaynu noqonno dadka akhlaaqda qaata, inaynu ilaashanno dalkan innagaa leh, cidna aynaan ku canaadin.
Farxaan Cabdi Awxirsi waa saaxiibkayo, waa magaranaysaa, waa murashaxiinta ururka Ummadda, waa taageerayaasha ayaa tihiin idinkuna. Waxa weeyaan Farxaan Cabdi Awxirsi murashaxiinta ururka Ummadda ugu cadcad. Waxaanaynu aad iyo aad u rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu noqdo kii soo baxee guulaysta.
Geesta kalena musharax Mustafe Maxamuud Daahir Mustafe Jiir ayaa gaarsiiyey ilaa 7 iskuul oo ku yaala magaalada Burco agabka waxbarashada oo kala duwan. Waxaan u sheegay in ololihiisii maanta u bedelay in agabkaasi waxbarasho uu ugu deeqo dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Burco.
Ololahaygii waxqabad iyo caawimooyin aan ugu talagalay inaan siiyo dugsiyada magaalada qaar ka mid ah intii miniskaraankayga ah. Marka waxaan guddoonsiinayaa, waan doonayaa inaan imika tamaashiir iyo warqada stationaryga ah iyo qalamaan inaan guddoonsiiyo iskuulka Qaadi Maxamuud, maamul ku-xigeenkiisii oo ah Maxamed Cismaan. Maxamed Cismaan, iga guddoon.
Urur siyaasadeedka Ummadda ayay maanta u noqonaysaa maalintii saddexaad ee uu ololaha u lahaa. Waxaanu ahaa ololahani maanta mid laga dareemay guud ahaanba magaalada Burco. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ayaa waxa ay qarqiyeen maanta wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, halkaasi oo iyaga oo boodhadha calanka uu caanka ku yahay urur siyaasadeedka Ummadda iyo sawirada musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama iyaga oo wata ay ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama qaar ka mid a. Ugu dambeyntiina taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu waxa ay ku soo urureen bariga magaalada Boorama, barxad bannaan oo weyn oo halkaasi ku taala, halkaasi oo musharaxiinta qaar ka midihi ay ku soo bandhigeen barnaamij siyaasadeedkoodu haddii ay ku guulaystaan doorashada golaha deegaanka ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo.
Reer Awdalow, haddii tabashadu inagu badan tahay oy dhab inaga tahay, dee xisbiga Ummadda taageera.
Ii sheegayaa kaabayaasha caafimaadka ee maxaan ku dhahdaa, biyaha, leyrhka, waxa weeyaan dowladda hoose weeyaan waxa ku shaqada caalamka.
Lagula soo galo iyo musuqmaasuq dadka daashaday oo lagula daalo oo dadka canshuurtooda wax lagu qabto mashaariicda hay'aduhu.
Xisbiga keliya ee inaga saari kara mushkiladda iyo dhibaatada maanta ummaddu ku nooshahay ee ku sugan tahay waa xisbiga keliya nadiifin kara magaalada.
Ugu dambeyntii waxaa isu soo baxaasi maanta urur siyaasadeedka Ummadda uu sameeyey soo gebagabeeyey Axmed Cabdi Horri oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Awdal, isagoo ka hadlay arrimo fara badan.
Walaalayaal, ururka Ummaddu waa ururkii isbeddelka, waa ururkii horumarinta, waa ururkii xasilinta nabadgelyada, waa ururkii ilaalinta dalka.
Waa ururkii danta qaranka weeye.
Isu soo bixitaanka maanta ayaa waxaa lagu fasiri karaa inuu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee urur siyaasadeedka Ummaddu tan iyo saddexdii toddobaad ee aynu soo dhaafnay ay ka sameeyaan, iyaga oo markaasi halkudhigood u ahaa in ay ku ballameen maalinta codbixinta in ay soo saaraan tirada ugu faraha badan leh ee markaasi golaha deegaanka uga sharaxan ee ay soo saarayaan. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Murashaxiinta iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda oo maanta waajahay wareeggii saddexaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanada dalka ee ay ururada iyo axsaabta qaranka Somaliland loolanka adag ugu jiraan ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ayaa isku soo bax ballaaran oo ay ku muujinayaan cududooda taageero kusoo bandhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Togwajaale. Qaar ka tirsan murashaxiinta iyo taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi oo intii aanay iskugu imanin garoonka kubadda cagta isku soo hor abaabulay xafiisyada ay murashaxiinta qaarkood ku leeyihiin magaalada Togwajaale, islamarkaana kusoo gaaf wareegay jidadka magaalada, iyaga oo taageerayaashoodu ay la daba socdaan boodhar waaweyn oo ay ku xadhan yihiin sawirada murashaxiinta iyo halkudhegiyo ay ku hoga tusaalaynayaan dadweynaha habka iyo hanaanka ay murashaxiintu u qorshaysteen in ay ku hogaamiyaan deegaankooda, iyaga oo gebagabadiina kusoo afmeeray garoonka kubadda cagta, halkaasi oo ay murashaxiintu khudbado uga jeediyeen taageerayaashooda ay kaga dalbanayaan ay la garab istaagaan taageeradooda.
Waxa wax qabtaa waa Ilaahay. Horta taa aamina in Ilaahay uu bini'aadamku wax u qaban karo. Midda labaad, dadaal baa laakiin jira, dadaal ayaa jira.
Cidruus Qadiye, Universal TV.
Iyada oo maanta uu si rasmi ah u bilaabmay wejigii saddexaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka, ayaa waxaa mar kale ooda ka rogay wareegan urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah ururada sida weyn ugu dadaalaya hanashada codka dadweynaha gobolka Sool. Urur siyaasadeedka Ummadda oo markiiskii saddexaad kusoo bandhigay ololihiisa doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa maanta goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu kala hadlay taageerayaashiisa, iyadoona mas-uuliyiinta murashaxiinta iyo howlwadeennada ururka Ummadda ee gobolka Sool ay mar kale dadweynihii tubnaa goobaha kala duwan ee ururku u asteeyey munaasabadaha ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Sool in ay codka ku hubsadaan murashaxiinta uu usoo bandhigay ururku dadka deegaanka. Qaar ka mid ah murashaxiinta iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ummadda oo dadweynaha kala hadlay xarumaha kala duwan ee Daami, agagaarka Hotel Royal iyo sidoo kale xarunta dhexe ee ururku ku leeyahay agagaarka Jaamacadda Nugaal ayaa ka codsaday dadweynaha inay codka siiyaan, iyagoona ku celceliyey ballanqaadyadii ay horey u sameeyeen ee arrimaha bulshada inay ka dhabaynayaan haddii ay kusoo baxaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayo inay toddobaadyada soo socda soonto gobolka Sool.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii la ii doorto xisbiga kan oo aan ku soo baxo xildhibaannimada, in waxyaalaha wax ka qabanayo ay ka mid yihiin municipality transparency program wax la yidhaahdo, oo ah habka cashuurinta iyo nidaamka la isugu dubarido municipality. Waxa la yidhaahdo drainage systemka oo magaalada aad iyo aad uga liidata Laascaanood, oo biyihii wasaqda meel ay maraan aan lahayn. Waxaan kaloo rabnaa wax la yidhaahdo municipality transparency, wax qeexan oo cad oo maamula inaan la nimaadno, insha Allah.
Taageerashada ummadda waxaa idiin sheegayaa wax badan waa laga hadlay, laakiinse gobolka middaa laga hadlay. Nolosha hadda marka waxaa ka soo bilaabataa biyaha. Reer Laascaanood laas bay kala dhigtaa. Warogtiin warogtiin oo jiraayo xilli biyaha ii furaya warkaa taagigi uu saaray, weli waxaa saaran bahalki taagigi daahirka saaray oo weli saaray. Warogtiin horta biyihii haddii laga qaban waayo wax kale looga qabanaya aaminsaniba. Waxaa kaloo sheegayaa sportis baa sheegtay marka hore biyaha waa biyihii, qofka bisa biyihii haysta marabo kale haystaa.
Isku soo wada xoor iyo urur siyaasadeedka Ummadda ayaa noqday ururkii ugu horreeyey ee goobo kala gedisan kusoo bandhiga ololihiisa doorashooyinka iyo siyaasadeed ee ku wajahan dowladaha hoose, iyadoo ay taageerayaasha ururkaasi si Oo sita calanka iyo sawirada murashaxiinta ay saaka isu soo baxeen goobo uu ururkaasi u asteeyey inay ka dhacaan munaasabadaha ololeynta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascanood.
Iyadoo ay mar labaad dib u bilaabmeen wejiga saddexaad ee ololaha doorashada golayaasha deegaanka Somaliland, ayaa ururka Ummadda oo isagu furay u noqday ololaha doorashada maanta mar saddexaad awoodiisa taageere ku soo bandhigay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana saaka aroornimadii uu waagu ugu baryay barxadda xafiiska dhexe ee urur siyaasadeedka Ummadda uu ku leeyahay magaalada Oodweyne boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda oo ku jeeni qaaran calanka labada midab ee ururka Ummadda, halka qaar kalena ay ku soo qoreen wejiyadooda. Taageerayaashan wejiyadooda laga dheehanayay qiiro xamaasad leh iyo rabitaanka urur siyaasadeedka Ummadda ayaa halkaasi khudbado kala duwan kaga dhageystay murashaxyada iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Oodweyne.
Gobolka Oodweyne waxau ka kooban yahay 64 tuulo, 64-ka tuulo.
Waxaana ka qaban doonaa cashuurtii Oodweyne oo beri hore ragaaday, beri hore kala qaybsaday. Waxaana ka qabanaynaa haddii ay cashuurtu hagaagto, waxaa hagaagaya caafimaad.
Maantood way go'aansadeen inay hadalkaa inay ishortaagaan, aanay doorasho ka dhicin inta sanaaduuqdaasi laga gooyey ay ka maqan. Caafimaadku wuxuu ka mid yahay hurdada iyo biyaha iyo cuntada.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Maxamed Shire, oo saaka kala qayb galay isu soo baxa taageerayaasha Ummadda ee magaalada Oodweyne, iyo maayar ku-xigeenka magaalada Oodweyne Farxaan oo Faarax oo ka mid a murashaxyada urur siyaasadeedka Ummadda oo halkaasi taageerayaasha kala hadlay, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wax ka beddelka komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ay ku sameeyeen goobihii codbixinta ee horey uga diiwaan gashanaa deegaano uu ka mid yahay gobolka Oodweyne iyo gobolka Togdheer.
Idiin sheegayaa, kolley waxaa soo socda Isniinta dambe ololihii weynaa ayaa soo socda, khayridaa la tegayey.
Sanaaduuqdan la soo gaabiyey ee laynoo soo sheegay, ma raalli miyaa ku tihiin inaynu sidaa ku codayno? Oodweyno miyaa sidaa raalli ku tihiin? Sidaa raalli miyaa ku tihiin? Miyaa sidaas ina anfacdaa? Sidaas miyaynu aqbalaynaa? Aqbali mayno.
Banaanbaxan taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ayaa ka duwanaa banaanbaxyadii hore ee wejiyadii koowaad iyo kii labaad, waxaanay saaka banaanbaxan ku soo bandhigeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee magaalada Oodweyne halkudhigyo iyo astaamo ay ku muujinayeen taageerada iyo rabitaanka urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana ka mid ahaa halkudhigyadani saaka ku muujinayeen fagaaraha inuu urur siyaasadeedka Ummaddu uu u muuqdo mid ka gudbay caqabadda maalinta codaynta oo ay leydheeduna hayso, isla markaana ay dhab iyo dhalanteed u kala bixi doonaan ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee ku tartamaya doorashada golayaasha deegaanka Somaliland. Gabagabadiina waxay taageerayaashani socod luga ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah gudaha magaalada Oodweyne, kuwaasi oo ku dhawaaqaya ereybixino ka dhan ah taageerada ballaadhan ee u hayaan urur siyaasadeedka Ummadda iyo musharaxiintiisa. Cabdikariim Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, Oodweyne.
Subaxnimadan saaka oo u bilaabmay wareeggii saddexaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa urur siyaasadeedka Ummaddu uu wacdaro aan hore loo arag kana yaabiyey ururada kale uu ku bilaabay wareegga saddexaad ee ololaha doorashada magaalada Ceerigaabo. Dhan kastaba magaalada waxaa murashaxiintu subaxnimadii horeba mid kastaaba xafiiskiisa hor dhoobnaa kumanaan taageerayaal ah, kuwaasoo aan barqosocod ahayn hirtii waa beriba soo jarmaaday. Kasakow taageerayaasha tirada badan ee murashax kastaba u gaarka ah, waxaa misena murashaxiintu mid kastaaba saaka watay waxyaaba aan hore fagaarayaasha dalka loogu arag. Qaarkood waxay wateen baabuur waaweyn oo ku gaashaaman aqal Soomaali ay ku guda jiraan da'yar ku labisan calanka urur siyaasadeedka Ummadda, halka qaar kalena ay wateen wegan wegan farda ah iyo gaadiid tiro badan. Kuwo kalena xafiisyadooda lagu arkayay kooxo fanaaniina oo tumaya organka codka dheer, kuwaasoo qaadayay heesaha u gaarka ah urur siyaasadeedka Ummadda. Waxyaabahaas oo ahaa kuwo ku cusub guud ahaanba banaanbaxyada ayaa waxay qayb ka ahaayeen banaanbaxa saaka iyo subaxnimada Isniineed. Murashaxiinta uga tartamaya degmada Ceerigaabo urur siyaasadeedka Ummadda ayaa waxaa iyana saaka si weyn uga dhex muuqatay murashax Qamar Maxamed Saalax, Qamar Talex.
Waxaana murashax kastiba si niyadsami ku dheehan tahay uu taageerayaashiisa kala hadlay xafiiskiisa.
Nambarkaygu waa Ummadda 102, 102. Waa reer Sanaagow ku rida.
Waxaa kaloo saaka banaanbaxa urur siyaasadeedka Ummadda kala qayb gashay siyaasi Nuuro Faarax Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda gobolka Sanaag, oo maalinimadii shalay kasoo duushay wadanka Kenya si ay bulshada reer Sanaag ugala qayb gasho banaanbaxa maanta. Waxaa ugu dambeyntii taageerayaashu dhan kastaba magaalada uga soo qulquleen sida mawjadaha biyaha, iyagoo isugu soo biyo shubtay dawaaradda bartamaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana qulqulka taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu uu saaka u muuqday kuwo iyagu dawaafaya, iyagoo ku qowlayay halkudhegyo ay ka mid yihiin "U haneeya Ummadda, annagu foosna cid ugu soo dara" iyo halkudhegyo kale. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Ceergaabo.
Qaar ka tirsan gaadiidleyda iyo darawaliinta iskaga kala goosha magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti ayaa cabasho xoogan ka muujiyey wadada isku xidha deegaanka Toqoshi iyo degmada Saylac, taasoo muddooyinkii ugu dambeysay cabasho xoogani ka jirtay, islamarkaasna wadadaasi oo ah mid iyadu go'day. Qaar ka tirsan wadayaasha baabuurada qaada xamuulka labada dal iskaga kala goosha ayaa cabashadoodan xoogan waxa ay sheegeen in si degdega wadada.
Warbixintaasi ugu dambeysa uu noo soo diray wariyahayaga magaalada Saylac dabcan kumay xidhiidhsanayn ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee Somaliland oo maanta isniinnimadii isu soo baxyo ballaaran urur siyaasadeedka Ummaddu ay ka sameeyeen dhammaanba magaalooyinka iyo degmooyinka Somaliland. Weli waxaa inoo soo socdaa wararkii caalamka oo ay ka mid yihiin wadamada reer galbeedka iyo Qatar iyo Turkiga oo soo dhoweeyey isbahaysiga cusub ee ay samaysteen axsaabta mucaaradka ku ah dowladda Bashaar al Asad ee wadanka Suuriya, iyo dhuunta ugu weyn ee saliidda qaada laga dhoofiyo wadanka Yeman oo habeenkii xalay ahaa laba meelood laga qarxiyey, iyadoo iminka ay istaagtay saliiddii dhuuntaasi mari jirtay ee wadanka Yeman laga dhoofin jiray, iyo tirakoobyo cusub oo laga soo saaray dalkan Britain oo lagu sheegay in aada iyo aad ay u bateen caruurta ku dhalanaysa dalkan Britain. Quruumaha usoo haajiray dalkan Britain ayaa kuwa la tilmaamay waxaa ka mid ah ee caruurta faraha badan leh ku dhala dalkan Britain in ay yihiin Soomaalidu. Warbixinahaasi weli ayay inoo soo socdaan, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiisa. Wadamada reer galbeedka iyo Turkiga iyo Qatar ayaa si diiran u soo dhoweeyey isbahaysiga cusub ee ay samaysteen mucaaradka ku kacsan dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ee wadanka Suuriya. Mucaaradku waxay ku heshiiyeen isbahaysigaasi cusub kadib markii shalay Axaddii ay soo gabagabeeyeen kulan uga socday magaalada Dooxe wadanka Qatar. Waxaana guddoomiye cusub ay u doorteen Mawaas al Khaadib oo isagu hore u ahaa imaamka masaajidka la yidhaahdo Umayad Mosque ee ku yaala magaalada Dimashaq, imaamkaasi oo sanadkii hore kasoo baxsaday wadanka Suuriya. Isla markaasi diyaaradaha dagaalka ee wadanka Suuriya ayaa duqeynayay magaalada la yidhaahdo Raasal Cayn oo ku dhow xadka wadanka Turkiga, halkaasi oo fadhiisin u ah xogaga mucaaradka. Waxaana lagu soo waramayaa in dad fara badani ay waxyeella ka soo gaadhay weerarada ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee madaxweyne Bashaar al Asad iyo kuwa weliba qumaatiga u kaca ee dowladda wadanka Suuriya. Wadanka Yamanna waxaa habeenkii Axaddii xalay ahaa la qarxiyey oo weliba laba meelood laga qarxiyey dhuunta ugu weyn ee saliidda qaada ee wadankaasi Yaman. Dhuuntaasi ayaa saliidda waxa ay gaadhsiisaa iyadoo 400 oo kilomitir dherarkeedu uu dhan yahay meesha saliiddaasi laga dhoofiyo ee la yidhaahdo Raas Ciisa oo ku taalla dhinaca koonfureed ee wadanka Yeman. Waxaa lagu soo waramayaa inaan ilaa imika la garanaynin dadka iyagu qaraxyadaasi geystay. Hase ahaatee sanadkii aynu kasoo gudubnay 2011-kii iyo 2012-kii ayaa waxaa sii batay weerarada lagu qaadayo dhuumaha saliidda ee wadanka Yeman, khaasatanna dhuuntaasi oo saliidda laga dhoofin jiray qaydhiin. Wadanka Yeman ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhuuntaasi uu marin jiray 110,000 oo foosto maalintiiba, saliiddaasi oo haatan laga soo saaro wadanka Yeman.
Hase ahaatee, markii la qarxiyey isla dhuuntaasi sanadkii aynu ka soo gudubnay, iyadoo qaraxaasi ay geysteen maleeshiyaad qabaa'il oo cadhaysan iyo qolyaha ka soo horjeeda dowladda waddankaasi Yeman, ayaa dalka Yeman oo saliid aan badnayn soo saara waxa uu ku dhacay in saliid waxoogaa tabaruca ay ku siiyaan waddanka Sacuudi Carabiya iyo saliidda laga soo dejiyo waddankaasi oo markaasi dabadaha laga keenayay. Ugu dambeyntiina, tirakoobyo cusub oo laga soo saaray waddankan Britain ayaa waxaa lagu sheegay in caruurta ku dhalata dalkan Britain ay tiradoodu aada u korodhay, iyadoo arrintaasi ka imanaysa baa layidhi haweenka qolyaha u soo haajiray dalkan Britain oo iyagu caruur fara badan dhalaya. Waxaa la sheegayaa caruurta ka soo jeeda waalidiinta ajanabiga ah amaba ay dhaleen in badankoodu ay yihiin kuwa ay dhaleen dadka Boolishka amaba ka yimid dalka Poland, Bakistaaniyiinta iyo Hindida. Waxaa la sheegayaa in sanadkii hore dalkan Britain ay ku dhasheen 808,000 oo caruura, tiradaasi oo sanadkii 2001diina ahayd waa caruurta ku dhalatay dalkan Britain 670,000 oo caruura. Waxaa la sheegayaa tiradaasi caruurta ku dhalanaysa dalkan Britain in badankeedu caruurtaasi ay ku dhashaan magaalada London, iyadoo magaalada London lixdii caruura ee ka mida 10 caruur oo walba oo ku dhasha magaalada London ay lixi ka noqonayaan baa layidhi kuwa ay dhaleen waalidiinta usoo haajiray dalkan Britain. Waxaana la sheegayaa in tiradaasi ay aada u kordhay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay soo bateen dadka Boolishka ah ee ku nool dalkan Britain tan iyo intii wadanka Poland uu ka mid noqday wadamada Midowda Yurub. Waxaa kaloo la sheegayaa in haweenka iyaguna kasoo jeeda wadamada Bakistan, Hindiya, Bangaladesh, Nigeria, Soomaaliya, Jarmalka, South Africa, Lithuania iyo China ay yihiin kuwa iyaguna markaasi Boolishka kusoo xiga ee caruuraha fara badan ku dhala dalkan Britain. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka.